Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo had iyo jeer idiin soo gudbisa dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee ka dhaca dalka Hindiya, saameyntana ku leh agtarada dalkaasi u dhashay. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadlaynaa Ranveer Singh oo ah jilaaga wax ka jilay filimka Padmaavat ee muranka badan dhaliyay. Jilaagan ayaa waxa uu ka mid yahay xidigaha ugu jiliinka wanaagsan shirkadda Bollywood-ka. Jilaagan ayaa waxyaabo badan ka hadlay oo ku saabsan noloshiisa, waxaana ka mid ah doorka uu jeclaan lahaa inuu filim ku daadihiyo. Jilaagan ayaa waxa uu sheegay inuusan jeclayn inuu Valianka amaba Laadar filim ku daadiyo, ha yeeshee uu jecel yahay filimaanta gaangiska ah, ahna dilaa aada looga cabsado. Haddaba hadalkaasi macnihiisa waxa uu noqday markii la fasiray dadka filimada ku xeel dheer, waxa ay sheegeen jilaaga caanka ah ee shirkadda Bollywood-ka magac weyn ku leh ee Amitabh Bachchan filimkiisii Don ee 1978 uu soo saaray ee dib uu u sameeyey jilaaga caanka ah King of Bollywood ee Shah Rukh Khan 2006 Don, ayaa waxaa lagu tilmaamay in uu Ranveer Singh jecel yahay inuu filimkaasi mar saddexaad isagana dib u daadihiyo. Afkiisa ayuu ka qirtay waxaa markii la weydiiyey oo la yidhi maxay tahay sababta aad adigu ku jeclaatay in aad jisho filimadii uu Amitabh Bachchan jilay, maxaase ka mid ah filimadaasi? Waxa uu ku dhawaaqay inuu jecel yahay inuu dib u sameeyo mar saddexaad filimka Don oo uu Shah Rukh Khan 2006 jilay. Dad badani waxa ay sheegeen in jilaagan uu haatan rabo inuu xirto kabaha uu iska siibay Shah Rukh Khan, sida uu Shah Rukh Khanba sameeyey kabihii Amitabh Bachchan isaga ayaa qaatay baa la yidhaahdaa marka ay noqoto dhanka jiliinka. Waxaana lagu tilmaamaa Shah Rukh Khan inuu yahay Amitabh Bachchan marka laga soo tago shirkadda Bollywood-ka inuu yahay jilaaga soo labeeya xagga jiliinka amaba uu kaga jira kaalinta koowaad marka la eego Shah Rukh Khan horumarka uu sameeyey. Haddaba waddadaasi waxaa ku socda Ranveer Singh. Ranveer Singh ayaa waxa uu ka hadlay kusoo biiritaanka iyo dadaalka dheer oo uu soo maray inuu ku biiro shirkadda Bollywood-ka, waxaana uu sheegay Mohanath oo ka mid ahaa buu yidhi tababarayaasha dhanka cricketka in aniga oo caruura la ii geeyey, ha yeeshee markaasi waxaan aad u xiiseynayay inaan ka mid noqdo ciyaartoyda kubadda cricketka dalka Indiya u ciyaarto. Waxa uu yidhi aniga oo kasoo tahay aalamiitadii garoonka ee ciyaartoyda ku aalamiiteynayeen ayuu Mohanath waxa uu sameeyey buu yidhi aniga ayuu iga saaray, waxa uuna yidhi buu yidhi ninkan kuma fiicna ciyaarista cricketka, hadduusan ahaan lahayn buu yidhi aniga maanta maana noqdeen jilaa, abaal weynna waan uga hayaa, inkastoo buu yidhi ka saaridda uu garoonka iga saaray aan aad uga xumaaday buu yidhi, caloleyna aan ka qaaday buu yidhi dhallinyaradii aan wada soconayna dhammaantood ay ka mid noqdeen intoodii badnayd ciyaartoy kubadda cagta kubadda cricketka ka ciyaarta dalka Indiya. Anigase waxaan noqday buu yidhi shakhsi magac ku leh dunida maadaama aan ka mid noqday aktarada shirkadda Bollywood-ka. Jilaagan ayaa waxaa la weydiiyey su'aalo badan oo ka mid ahaa mararka qaar waxaa dhacday inaad filimadaadii aad ku daadiisay adiga oo markaasi dhar aanan xirnayn oo nuuda ah. Waxaana ka mid ah filimkii caanka ahaa ee Befikre mar uu magaalada ku dhex marayay kastuumo keliya. Waxa uu yidhi doorkaasi markii aniga la ii dhiibay buu yidhi Aditya Chopra ayaana iska lahaa buu yidhi filimka waa Yash Raj Films. Waxa uu yidhi kama diidi karin buu yidhi, markaasna umaana arkaynin buu yidhi inay aniga sumcad xumo ii keeni karto. Hadda lafteeda haddii la ii dhiibo buu yidhi door noocaas oo kale waa aan qaadanayaa buu yidhi. Shaqsiga markii uu rabo buu yidhi inuu soo bandhigo muuqaal aada cajiib u ah waa inaadan door kasta diidin buu yidhi. Waxaana ugu jeclahay buu yidhi doorarka aan filimada ku jili karo doorka inaan ahay buu yidhi nin dilaayo oo aada looga cabsado. Weli filimka aan u baahnaa ee aniga riyadeyda ah cid ii dhibta maan arkin buu yidhi iyo sheekadii ay niyaddeyda ku degi lahayd. Haddaba jilaagan oo lagu tilmaamo inuu yahay jilaa aada uga baxsada jiliinka filimada ayaa waxaa ka andacootay oo aada ula yaaban hooyadiis, oo waxay tidhaahdaa markasta waxaan ka ilaaliyaa wiilkayga Ranveer Singh inuu ku daadiyo filimada isaga oo dhimanaya, waxaana uu wiilkayga jecel yahay bay tiri inuu filim ku dhigo isaga oo filimka ultimadiisa ama dhammaadka la dilayo. Daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlayna Ranveer Singh oo ka mid ah aktarada shirkadda Bollywood-ka ee dalkaasi Hindiya intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka. Waxaa idiin daadiinaya anigoo Caaqil Cabdi Faarax, waxaad ka daawanayseen Saxafi Films. Daawadayaal, ha mogaanina subscribe inaad tirahdaan, fikirkiina inaad ugu reebtaan qaybta commentiska ee Saxafi Films. Inagoo isku duuban oo abaada Saxafina intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.